Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada channelkan AJ Fadna. Maanta qisa baan idin wadaa, in badan baan idinka maqnaa. Marmar baan dhuntaa, sababtana waa ogtihiin. Anyway, taa kama hadlin. Maalin kasta igala hadal noqdo ma wada, laakiin de waa ogtihiin, waa xaaladda way la socotaan dadka igu xidhan. Aad iyo aad baan uga xumahay, asxaabta, inaan maaragtay idin dayacay, qisooyinkii aan joojiyey. Waxyaaba badan baa socda, so insha Allah waxaan rajeynayaa dee inaan maaragtay sideeda beriga hore kusoo noqdo, insha Allah. YouTube-ka de waxa weeyaan like another life weeyaan, waa nolol kale, laakiin de nolosha dhabta ah maaragtay waa inaad taas maaragtay toos aad u haysatid, soo maaha? So priorities. Anyway, asxaabta, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta qisa idin wadaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka, waxayna ku socotaa laba qof oo isqabay, magacyadoodu ay kala yihiin Melanie iyo Bill baa lakala yidhahdaa. Horta marka hore waxaan ku bilaabeynaa Bill. Bill wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan oo xagga waxbarashada aad iyo aad ugu ficnaan. Labadoodu way ku ficnaayeen, laakiin Bill wuxuu soo ku takhasusay computerka science, waxaasaasuu baran jiray. Markaa hore isagu intuunan Melanie guursan hore buu soo guursaday. Markaa qof bay markaa ay kala tageen. Markaa iyagoo ka shaqeynaya restaurant oo meel cunto lagu kariyo ka shaqeynaya wuxuu bartay Melanie. Bill wuxuu dhashay isagu 1964, 1972 bay dhalatay iyadu. Markaa xoogaa ilaa 8 sano ka weynaa, laakiin haddana way isfahmeen labaduba, waxayna isku fahmeen xagga waxbarashada. Labaduba waxay ahaayeen dad aada u jecel waxbarashada. Melanie iyaduba meel heer sare gaadhay, ilaa master bay samaysay, jaamacadda ka gaadhay, laakiin markii dambe waxay u beedhay xagga waxbarashada nurse-ta, inay maarata ay dadka caawiso, dhakhtarada, especially dadka aan ilmaha ku adagtahay inay uur qaadaan oo kale. Meesha waxa yidhahdo fertilityga meeshaas ka shaqeyn jirtay oo ay nurse noqotay. Marka halkaas iyadu ay ka shaqeynaysay. Billna wuxuu noqday markii dambe meelaha dadka ka shaqeeya computerada, computer analyze waxaasuu samayn jiray. Marka labadooduba waxay ahaayeen laba qof oo waxbarashada sidii sheegay heer sare maarata gaadhay oo lacag fiican marka ay soo gelaysay. Waxay isguursadeen markaa 1999kii bay isguursadeen. Sanadka bacdi waxaa u dhashay wiil baa u dhashay. Marka iyagoo 5 sano isqaba oo laba caruur haysta oo babyguna ugu horreeyay uu yahay 4 sano. Marka 5 sano markay isqabeen iyagoo laba caruur haysta oo marka waxaan joognaa markaa waa 2004kii wayn maraynaa. Melanie waxay ka shaqeysaa, nurse bay ka tahay oo aad shaqadeeda maarata looga jecel yahay. Sidaas le isaguna marka nolosha wuxuu ku jiraa noloshii uu jeclaa maarata uu doonayey, waayo waa guur hore soo maray, guurka hore kasoo ka xumaaday. Marka wuxuu marayaa xilli uu lacag fiicanna ay soo gasho. Bill markaa wuxuu ku fakarayay oo ay dreamkiisa ahayd inuu guri weyn oo familigiisa uu iibiyo. Marka Melanie iyadu waxaa la yidhi lamay socon oo saa may doonayn iyadu oo de waxay tiri lacagtaa fara badan ee guriga weyn weli ma haysano. Marka iyadu dhinacaas raalli kama ahayn se la yidhi. Goalkiisa waxay ahayd inuu guri weyn iibsado. Marka wuxuuna ogeyn xaaskiisu markaa nolol kale ku jirtaa oo khiyaamo iyo waxyaabo kaleba wadaa. Bill goalkiisi wuu gaadhay, wuxuuna kaga farxiyey xaaskiisa inuu maartay uu saxeexay guri half a million ah oo weyn buu familigii usoo saxeexay. Xaaskiisii buu kaga farxiyey oo ku yidhi waa kaas gurigii maartay finalize baan ka dhigay, gurigaas leenahay. Marka halkii ay farxi lahayd waxa ay tiri aad iyo aad baan uga xumaaday, waayo marka iyadu ka sheekaysay nolosheeda siday ahayd maarata labadooda relationship ka dhexeeyey, waxay tiri markaas anigu unhappy baan ahaa, waayo ninkaygu ilaa maantaas guursanaysa maan fahmi jirin oo dhowr jeer buu gacanta ii qaaday, laakiin anigu kuma faraxsanayn gurigaas, waayo marka horeba waxaan shakiyey xagga uu ka keenay lacagta, waayo anagu lacagtaas fara badan dee half a million guriga lagu iibsaday heerkaa maan gaadhin. Marka ninkan Bill waxaa la yidhi, si la sheegay, wuxuu ciyaari jiray khamaarka. Marka laga yaabay inuu lacagta khamaarka xagga ka keenay, laakiin sida hadda ay familiga yirahdeen, waxay yirahdeen khamaarka lacag fara badan kuma helin ee just wuxuu ahaa qof iska ciyaara khamaarka oo gambling maaragtay like as a hobby oo just entertainment ka dhigta, laakiin nin lacag fara badan geliyena ma aha oo ku khasaaray ama lacag fara badan ka helay. Marka iyadu markay sheegayso waxay leedahay ninkaasi meeshaas dee meel buu lacag ka keenay oo addicted buu ahaa, anigu garaaci jiray, lacagta uu khasaaran jiray. Marka lacagtiina uu guriga kusoo iibsadana halkaasuu ka helay. Anyway, gurigii markuu soo iibiyey ay dee furihii ay soo qaateenba maalin 2 cisho ka bacdi miyaa maalmo gudaheed baaba ninkii la waayey. Bill meel uu joogo baa la waayey. Xaaskiisii markaa waa loo yimi, waa la wareystay. Waxay ku tiri markii aan uu guriga dee uu sheegay inuu gurigan maarata uu labadeedaba de aan ku qoranahay oo uu iga farxiyo oo kale, isaga de isleeyahay ka farxi, anigu raalli kama ahayn, waayo markaa waxaan ku tala jirayba inaan weydiisto Inuu ifuro oo aad maarata divorce ay noqdaan, ay kala tagaan. Marka ninkana howlahan uu watay anigu lamaan socon, wuuna igu xanaaqay. Afku buu maro ii geliyey, intuu dhirbaaxo igu dhuftay buu sidii ceejinii oo kale iga dhigay. Intuu xanaaqay buu alaabtiisa qaatay, markaasuu wuu iska tegay, gaarigiisu maarata alaabtiisa ku ritay. Markaasuu yidhi, "Caruurtaaduna aabe waa aaba lahaan, hadda laga bilaabo aabe ma laha." Markaa saasaan ku ogaa. Ninkii wuu cararay. Aniguna waxaan islahaa markaan waxaan ku talo jiray inaan guri kale aan karaysto oo aan gurigan ka tago, laakiin maadaama uu guriga ka tegay maalintaas oo uu nagu yidhi dib oo dambeysana maarata ma soo noqonayo, anigu waan ka quustay. Markaa ninka dee saas isagaa iska tegay. Iyagu markaa marka ay booliisku ay iyada maarata u imanayaan, waxbay ogyihiin, laakiin waxay isleeyihiin horta balde marka hore maarata information saxa ka helayada. Laakiin xaaskiisu saasay leedahay, laakiin haddana dee waxa weeyaan ninkii maarata shaqadii muu iman. Ninku hadduu uu faamiligiisa ka tago, meelo kalea laga heli lahaa, asxaabtiisu la xidhiiri lahaa, shaqadiisu ku noqon lahaa, raadkiisaa la heli lahaa. Laakiin raadkiisii iyo qof maqlay iyo qof arkay baa la waayey. Marka muddo isagoo maqan oo dee ay booliisku markaa doondoonayaan baa meel kale, state kale, Maraykanka dadka degan waa fahmaysaan, anigu UK baan joogaa, laakiin meel kasta maarata dee iskuma wada furna. Maraykanku state state weeyaan. Marka statekii uu deganaa mooyaane state kale oo baa laga helay mayd qof markaa shandad ku jira, oo saddex shandad baa dad markaa kalluunka maarata guranaya oo kalluumaysta ahaa baa saddex shandadood bay kala heleen, oo markaa shandad kastaba waxaa ku jira qayb jir ah baa ku jira. Shandad maarata meel cidlaad ka heshid, waxaa isleedahay kolley wax maarata muhiim ah ku jira, ama dee curiosity maarata waa doonaysaa inaad ogaatid. Marka odayaashii helay shandadii, markay fureen waxaa kaga soo baxay lugo qura. Weliba nin maarata lugihiisi baa kaga soo baxay, laakiin madax ma laha, gacmo ma laha, wax ma laha, just lugo weeyaan. Naxdin. Marka markiiba dee nimankii waa carareen, booliiskii bay u geeyeen. Maalmo ka bacdi waxaa la helay shandad kale. Shandadii kale waxaa ku jira qaybtii dhexdhexaadka ahayd maarata, madaxii baa ka maqan, laakiin dhexdii gacmihii baa ku jira shandadaasna. Cabaar ka bacdina waxaa la helay qayb kale oo madaxii markaa ku jiro. Qayb markaa madax marka la helay madaxii, dad baa markaa sketch bay sameeyeen, oo dad baa maarata qofku markuu dhinto si loo ogaado qofku ahaa sketch bay dadku sameeyaan, way sawiraan. Marka waxay isku dayeen inay qofkan meydka ah madaxiisa ay heleen oo jirkiisii marba dee meel laga helay inay isu keenaan. Marka sketchkii markii booliisku ay soo bandhigeen, asxaabtiisiiba markaabaa garta oo yiri, "Wait, ninkan aan saaxiibka nahay wuu maqan yahay, waana la waayey, laakiin sketchkana isagu wuu egyahay." Waxa marka iyaga ay la yaabeen waxa weeyaan saaxiibkood meydkan meesha laga helay iyo meesha uu ka maqan yahay uu degan yahay dee isma laha. Marka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin ma noqon karo isaga, waayo stateka laga helay Virginia military baa u dhow. Marka dadku waxay isleeyihiin, maca booliisku waxay isleeyihiin qofkaa la dilay ee meydkiisa la jarjaray wuxuu ka tirsan yahay xerada militariga. Marka isma lahaba qofkan maqan iyo qofkan meydkiisa inuu isku mid yahay. Laakiin markii dambe sawirkii asxaabtii ay ka shakiyeen booliiskii, marka waxay yidhahdeen, "Okay, ninkan baan haddaba waan soo wareysanaa, dhiiggiisaan eegaynaa." Marka wixii oo dhan marka ay booliiska ay baadheen, waxay ogaadeen in ninkan maqan iyo ninkan jirkiisa ee jarjaran la helay inuu isku mid yahay oo ninkii duu yahay. Marka xaaskiisii bay u keenay meydkii. Xaaskiiskii isla markiiba way gubtay. Waxaa la yihahdaa cremation baa la yihahdaa. Dadka lama aaso inta badan, dadka dee saa doonaya ma aasaan, just way gubaan, hadhowto dambaskii baa loo keenaya. Marka waxaa la yidhi isla maalintii loo keenay mise 2 cisho kabacdi si deg deg ah oo ay maarata wixii dee iska dhamaysay, gurigii bay ka baxday. Marka booliiskii xaaskii bay ka shakiyeen. Booliiskii waxay sameeyeen, gabadhii bay waxay ku qabteen toosh oo kale, way telefoonkiibay khadka maarata usoo galeen, way dhegeystaan raadka ay maarata ay meesha ay martaba way ka daba maraan. Marka observation bay ku sameeyeen, way ka shakiyeen. Marka waxyaabo badan baa markii dambe oo ay booliis isu keeneen oo ay ka shakiyeen, waayo intii markiiba ayada qaban waxay horta baaritaan bay galeen, soo maaha? Waxay ogaadeen in ninkan markuu intuuna dhiman in sun la siiyey oo wax maarata wax aad dawo aad ku seexanaysid in la siiyey. Ta kale xabadna lagu dhuftay, midna madaxa laga dhuftay, laba xabadna laabta lagaga dhuftay. Ta kalena ninkan jirkiisa markii meelaha la jarjaray dib loo toltolay, dhiiggiina laga nuugayba. Waxaweyaan qof markaa waxaa samayn karaa qof ama dhakhtara ama xagga caafimaadka maarata aqoon u leh.
Waayo qof dhan oo maarata dhiiggii aad ka shubtay qura, anigu I don't know, qof adigoo haddaad maarata dhakhtar aadan ahayn ama aad nurse ahayn, ma garan kartid qofka meydka ah markaad dilaysid ama aad uu dhinto kale sida dhiigga looga dhameeyo. Ninka markaa meydkiisa marka la helay, dhiiggiisa oo dhan jirka waa laga dhameeyey. Ta kalena meelo badan oo qofku markaa uu jarjaray oo si fiican loo tolay, si maaragtay qof de professional, si maaragtay dadka markaad meel aad qof de nool markuu meel laga jaro, waa ka dhakhtarka dib ku tolaya sidii exactly dhakhtar oo kale. Qofkii baa maaragtay laga helay inuu qofkii u tolan yahay kale. Marka waxa booliiskii markii waxay ogaadeen ama dhakhtar ama qof caafimaadka shaqo ku leh inuu qofka dilay, waayo ama uu caawiyey oo kale ama qofkan talay. Booliiski markii way fahmeen. Marka xaaskiisii waxay ogaadeen inay nurse tahay oo ay dhakhtarna ka shaqeyso, dawadaasna oo dadka lagu seexiyo oo lagu suuxiyo inay iyadu heli karto. Marka raadkeedii bay ay dabagaleen, investigation bay iyada ku sameeyeen. Marka ilaa iyada markaa ma oga. Waxayna ogaadeen naagtani in ay hoosta kala socoto ninka ay u shaqeyso ee hosbitaalka ka shaqeyso, ninka maaragtay madaxda u ah bayba hoos hoos kala socotaa. Waxaaba lasoo ogaaday naagtani inay ninkeeda khiyaameynaysa intii ay maca uurka labaad markay qaaday ilaa iyo markaas nin bayba hoosta kala socotaa, ninkeeda shaqo kuma lahayn oo mabda kale wadatayba. Marka taa markii lasoo ogaaday, waxaana la ogaaday sababta ay u dili karto ninkeeda. Marka booliiskii waxay isu keeneen motive. Marka waxa weeyaan qofku dee marka maaragtay markuu wax doonayo, waxba reason maaragtay sabab baa u geenaysa, soo maha? Sababtii waxay ogaadeen in iyadu ay ninkan dili karto, waayo dawaa laga helay sun ah jirkiisii oo sixiyey. Markaa sida loo tolay jirkiisa ee loo jarjarana inay tahay si qof caafimaadka yaqaana ama nurse ama dhakhtar ah. Baaritaankii kale ee lagu sameynayay xaaskiisa Melanie, waxaa lasoo ogaaday in 2 cisho ka hor intan Bill aan la waayin in ay magaalo intay tagtay ay baaskoolad soo iibsatay. Baaskooladii wixii oo dhan ba isku soo hagaagay, isla markiiba la qabtay. Booliiska markay ogaadeen inay baaskoolad soo iibsatay 2 cisho ka hor intuuna ninkeeda aan la waayin, meydkan siduu u tolan yahay, in iyaduna nurse tahay, ay saa dadka u tosho, dawada ay ku suuxisay qofkaasna dee laisleeyahay inay ay easy ku heshay maadaama ay dhakhtar ka shaqayso, motivena ay tahay sababta ay u dili karto ninkeedana ay tahay because ninkan ay la shaqayso baa lasoo ogaaday inayba relationship ka dhexeyso oo ay ugu ballan qaaday in ay kala tegi doonaan, say markaa ninka ay u shaqayso booska maarata isaguna xaaskiisa uga tago, iyaduna ninkeeda uga tagto, hadhowto ay isguursadaan. Marka waxa sheekadan qarxiyey iyada marka maarata hosbitaalkii la tegay oo la wareystay ba waxaa la yidhi, "Melanie maxaa ka taqaanaa?" Meeshii ka shaqeynaysa markii la tegay, waxaa la ogaadayba ninkan marka ay u shaqeynayso waxaa la yidhahdaa Minal baa la yidhahdaa. Ninkaas waxaa la ogaadayba inuu isagu wixii oo dhan buu qarxiyey. Wuxuu yidhi, "Anigu 3 sano baanu markay uurka lahayd relationship aan maarata aan baan bilownay, oo aniguna waxaan ku tala jiray inaan xaaskayga ka tago, iyaduna ay ninkeeda ka tagto. Laakiin markii dambe shaki baa soo galay, waayo waxay igu tiri guri buu iibsaday." Wuxuu yidhi, "Aniga waxaa igu dambeysay inay ii sheegtay inay ninkii ay guri maaragtay ay soo iibsadeen, laakiin anigu markaasaan ka shakiyay," buu yidhi, "waayo waxay igu ballan qaaday inay kala tagaan, laakiin haddana markay guri isla soo iibsadeen anigu markaa niyad maarata waan ka saaray." Wuxuu yidhi, "Aad iyo aad baan uga xumaaday markay igu tiri guri buu soo iibiyey. Marka anigu waxaan is yidhi way khiyaameynaysaa, laakiin waxay igu tiri, 'Don't worry, waxba ma laha, anaa waad arki doontaa.'" Niyadday u dhistay ninkii oo waxay ku tiri, "Don't worry, even hadduu macaa maarata guri uu soo iibiyey, dee waad arki doontaa, wan isguursan doonaa labadeena, maarata nolosha wadaagi doonaa." Marka wuxuu yidhi, maalmo ka bacdina waxaan maqlayaa ninkii oo la waayey. Ninkan ay iyadu markaa la socoto waxaa la ogaaday inuu isagu innocent yahay oonan waxba shaqo ku lahayn, waayo booliiskii waxay islahaayeen ninkan maadaama uu naagtan jeclaaday, ninkan buu siiri ninkan dee ninkeeda marka khaaraji. Marka booliis saas islahaayeen, laakiin muddo markaa sanad ah isagoo ay isagana dabagaleen, waxay ogaadeen in waxaanoo dhan, qorshahan oo dhan ay xaaskiisa qura ay ka dambeysay, oo ninkan ay la socotayna uun waxba ogeyn oo markaa dee aanu shaqo ku lahayn. Maalintii markaa ay ogaatay in uu gurigan uu dee saxeexay oo ay nolosha markaa halkaa ay isleedahay dee trapped baad noqoto, guri baad mortgagekiisa bixinaysaa, ninkana ay nacday, nin kalena ay ballan ugu qaaday. Marka 2 cisho ka bacdi waxaa la yidhi markaasaa laisleeyahay isagoo hurda bay suntii ku shubtay, seexisay, hadhowtana madaxa xabad kaga dhufatay, laba xabana laabta kaga dhufatay, meydkiisana jarjartay. Intayna horta waxaa sameyn, waxaa lasoo ogaaday maalintii uu lagu qiyaasay inuu Bill uu dhintay inay labada caruur horta aabaheedii hooyada u geysay, ayna waqti ay qaadatay sidee maaragta ay ninkan ay u disho, jirkiisa u jarjarto. Waxa la markaa marka ay dishay jirkiisii way jarjartay, sideed qaybood bay ka kala dhigtay, saddex shandadood bay ku kala riday, saddexdii shandadoodna intay qaaday Waxay tagtay state kale tagtay, New Jersey bay iyagu degan yihiin. Waxayna ay safar dheer u gashay Virginia bay tagtay, state kale tagtay, ay markaa badda kusoo tuurtay meydkiisii. Marka waxay islahayd meydkiisi maaragtay dalamana helayo, waana state kale. Marka waxaa la ogaaday, sida lagu ogaaday, inay ay wadadaa qaadatay. Wadooyinka dhaadheer markaad maarata highwayga maraysid, meelo badan baa tigidh baad qaadanaysaa markaad maarata meel u gudbaysid oo lagaa jaraya cashuur oo kale. Waa cashuur oo kale. Markaa tigidh baad bixinaysaa, markaa raadkaaga maarata waa la helayaa inaad magaalada u gudubtay ama wadada aad martay. Marka chargekii laga qaaday, lacagtii baa haddana lasoo ogaaday inay xilligaas ay stateka tagtay. Saasaa lagu ogaaday in ay ninkaa maarata iyadu dishay, meydkiisana meel kusoo tuurtay. Waxaana dee cadaynaysa oo cadaynta ugu weyn waxa weeyaan qaabka ay ninka inta u jarjartay, hadhowtan u turturtay. Waayo waxa weeyaan qof dee saa idin sheegay ama dhakhtar ama nurse baa samayn karaa tolitaankaas. Marka wixii oo dhan markaa wada ku cadaatay, motive bay lahayd. Maxkamadda marka lasoo saaray 2007kii bay maxkamadeedu dhacday. Waxaana lagu cadeeyey ninkeeda dilkiisa inay ka dambeysay. Waxaana lagu xukumay markaa 2007kii in de for life aynan weligeed jeelka kasoo bixi karin. Laakiin ilaa hadda macaa marka marmar la wareysto waxay tiraahdaa, "Anigu shaqo kuma lahayn, maan dilin." Ilaa haddadaas waad aragtaa inay cad tahay. Anigu 100% evidence la keenay iyo waxa ay ku hadlayso iyo raadka marka la eegay iyo xabadda ay soo iibsatay 2 cisho ka hor, qofkan sida maarata dhiigga ay uga shubtay, dawada maca meesha ay kasoo qaadatay, in hadhowtana ay jirkiisa ay jarjartay oo la og yahay gaarigeeda inay kaxaysay oo ilaa halkaa maarata ay tagtay, oo isleeyahay maalinta caruurta ay hooyadii abeedii u geysay in ay maalintaas meydkiisa qaaday oo ay soo tuurtay. Waxaasoo dhan marka miiska loo soo dhigay, ilaa hadda waxay taagan tahay, "No, anigu ma dilin." Iyo sida ay maarata degdeg ay ninkeeda markii lasoo jirkiisa lasoo helay, sida ay markiiba u gubtay oo ay maarata ay iska khaarijisay, taasa cadaynaysa. Marka asxaabta, insha Allah waxaan rajaynaya videoga inaad fahanteen. In badan baa igu dambeysay inaan sheekooyin ka sheekeeyo. I hope inaad maarata sheekadan aad ka hesheen, insha Allah. Marka asxaabta waxaan leeyahay saa iyo nabadgeliyo. Video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.